Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, sicir bararka suuqa. 10 sano ka hor 80 milyan waxaa gooyey xidiga ugu wanaagsan dunida ee wakhtigaasi, Cristiano Ronaldo. Haatanna waxaa lagu dagaalamayaa in 80 milyan lagu iibsado Harry Maguire. Dunida kubaddu cagta waa nuuc sii waalanaysa. Qodobo aad u xiise badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Yaabka yaabkiisa oo la yaab kama dhammaado dunida kubaddu cagta. Haatan kooxda Manchester United ayaa u taagan dhiggeeda Leicester City adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro si ay u iibsato Harry Maguire. Taasina waxay ka dhigan tahay in sicir barar weyn uu ka jiro xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. 10 sano ka hor ayay ahayd markii Real Madrid ay ka bixisay adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, islamarkaana ay kala wareegeen kooxda Manchester United, xilli Ronaldo wakhtigaasi uu ahaa midka ugu wanaagsan dunida kubaddu cagta. Xaalku Harry Maguirena wuxuu sii noqonayaa mid gacanta ka sii dhacaya, oo wakhti xaadirka kan waxaa ku soo biirtay kooxda Manchester City, laakiin City waxay ku doonaysaa beec ka jaban midka Manchester United, waxaana ay diyaar ula yihiin adduun lacageed gaaraya 65 milyan oo euro. Kooxda Leicester City ayaana doonaysa in ay ku iibiso Harry Maguire adduun lacageed gaaraya 90 milyan. Suuqa xagaagan ayaana noqon doona mid dhaban ha iska soo reebi doona bulshada kubaddu cagta haddiiba Harry Maguire lagu iibsado adduun lacageed gaaraya 90 milyan, xilli 10 sano ka hor laacibka ugu wanaagsan dunida ee Cristiano Ronaldo laga bixiyey 80 milyan. Yaabka yaabkiisa oo la yaabba kama dhammaado dunida ciyaaraha, waana lala yaaba yahay waxa ay damacsan yihiin labada kooxood ee Manchester City iyo Manchester United. Warkii hore war soo dhaaf oo waayeel lacag lahaa yimid. Haddii aad maqlaysay baryahan in ay aad ugu dhow yihiin kooxaha Manchester United iyo sidoo kaleeta AC Milan laacibka lagu magacaabo Everton Soares oo saddexley ka dhaliyey Copa America, islamarkaana kula guulaystay xulka qaranka Brazil, wakhti xaadirka kan waxaa dhakhaatiir u dirtay kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal si halkaasi ugu soo maro tijaabada caafimaad. Kooxda Arsenal ayaana heshiiskan ku dhammaystiraysaa 25 milyan oo pound iyo weliba gunno aan la shaacin, balse ku xidhan qaab ciyaareedkiisa mustaqbalka. Hubaal waxa ah in isaga uu yahay farsame yaqaan u diyaarsan kubaddu cagta, laacibka lagu magacaabo Everton Soares, waana mid ka mid ah xifradlayaasha ugu wanaagsan ee xulka qaranka Brazil. Sidoo kale waa kii buuxiyey booskii Neymar, waana uu ka soo baxay kaalintiisii shaqo. Geesta kale, waxaa iska hurdaan reer Arsenal, waxaad mooddaa wakhti xaadirka kan in dib ay u soo baraarugeen. Waxaa sidoo kale wargeyska caanka ah ee lagu magacaabo The Sun uu sheegay in xiddiga lagu magacaabo Daniel Alves inuu diyaar u yahay inuu kula biiro Unai Emery kooxda Arsenal, laakiin waxa uu hor dhigay sharuud adag, taasi oo noqonaysa in toddobaadkii mushaar ahaan ay u siiyaan adduun lacageed gaaraya 200,000 oo gani, taasi oo micnaheedu noqonayo in mushaarkiisa uu hoos u dhigay Daniel Alves. Horay wuxuu PSG ugu qaadan jiray toddobaadkii adduun lacageed gaaraya 230,000 oo gani, laakiin Arsenal waxa uu ka doonayaa keliya 200,000 oo gani toddobaadkii in ay siiso. Reer Arsenalow, diyaar ma u tihiin inaad heshaan mid ka mid a halyaayada ugu taariikhda wanaagsan kubaddu cagta? 36 jirkan ayaa sidoo kale wuxuu dalabaadyo ka helayaa kooxaha Man City, Tottenham iyo weliba Inter Milan. Haatanna waxaa ku soo biirtay kooxdiisii hore ee Juventus oo doonaysa in ay la mideeyaan laacibka uu sida weyn u xiiseeyo isaga ee Cristiano Ronaldo, oo horay si weyn ay ugu wada dagaalameen kulanka dunida ee El Clasico. Waxaana macquul ah, sida wararka ay tilmaamayaan, in laacibka lagu magacaabo Daniel Alves lagu arko isaga oo xidhan maaliyadda kooxda Arsenal. Sidoo kale kooxda Barcelona weli waxay la daalaadhacaysaa sidii ay ku heli lahayd laacib ka ciyaara dambeedka bidix ee difaaca si uu ula tartamo Jordi Alba, waxaana ay haatan ay u arkaan laacibka kooxda Real Betis ee lagu magacaabo Junior Firpo. Junior Firpo ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro, sida ay sheegtay wargeyska Marca.
Xiddigan lagu magacaabo Junior Firpo ayaa kulankiisii ugu horeeyey u saftay kooxda Real Betis sanadkii 2018-kii. Haatan wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee ka ciyaara xagga difaaca horyaalka La Liga Spain. Xiddigan 22 jirka ah ayaa xilli ciyaareedkii hore wuxuu ku dhammaystay dhaawacyo joogto ah, iyada oo ay u dambaysay dhaawacii muruqa ahaa ee soo afjaray xilli ciyaareedkii sii dhowaa. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Barcelona ayaa si weyn ugu fikiraysa sidii ay ku soo xerogelin lahayd laacibka lagu magacaabo Junior Firpo. Sidoo kale waxa ay doonayaan in si xur ah ay ku helaan laacibka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Filipe Luis, laakiin wararka ayaa sheegaya in xiddigan uu ku fikirayo in heshiis cusub uu u saxiixo kooxdiisa ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Dhinac kastaba aad bay muhiim ugu tahay in kooxda Barcelona ay hesho laacib ka ciyaari kara dambeedka bidix, maxaa yeelay keli ayuu ku yahay Jordi Alba.